Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee carigaasi Maraykanka. Kumanaan Soomaalida ku nool gobolka Ohio ayaa kasoo qayb gashay xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan gaaray magaalada Columbus ee xarunta gobolka Ohio. Goobta ay xafladda soo dhoweyntu ka dhacaysay ayaa waxaa buuxdhaafiyey shacabweyne kala duwan, waxaana si weyn ammaanka wafdiga u sugayey ciidanka booliska ee Columbus, iyadoo muddadii xafladdu ay socotay khudbado kala duwan halkaasi laga soo jeediyey. Shacabkii kasoo qayb galayna sawaxan iyo sacab iyo mushxarad ay kusoo dhoweeyeen. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda, madaxda ururada, siyaasiyiin, oday dhaqameed, culum iyo weliba musharaxiinta xilalka kala duwan ka doonaya inay ka qabtaan gobolka Ohio 2016, oo iyagu fursad u arkayey isu imaatinka Soomaali badan oo codkooda ay ku weydiisan karaan. Inta badan dadkii ka hadlayay xafladda waxa ay diiradda saareen arrimaha la xidhiidha mushkiladda 4.5 oo dhowaan Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka biyadiiday in la qaato, halka madaxda dalka intooda badanna ay yeeleen.
Anoo ku hadlahaya magaciinna, magaca Ohio, magaca ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan joogta iyo majirtada kaleba, waxaa madaxweyne, waxaa sharaf noo ah caaway inaan kugu soo dhoweyno adigii waftigaaga iyo ehelkaagaba magaaladan Ohio, oo sidaan xalaba kuu sheegay ay joogaan dadku jecel.
Ayaamahan waxaa soconayay ama hadda laysdhex marinayay Soomaaliya iyo dibadahaba wax la yidhaaho 4.5 oo dad qaadanayo oo dad diidahayo oo dad waxaasa la sheegay. Qaybtooda dadku qaar wuxuu leeyahay markii horeba xaq ma ahayne, waxay ahayd xal, xal bay ahayd, wixii xaq ah baana xal ah.
Waxaan ognahay inteennan waxaynu ku dhalanay Soomaaliya, waddan baynu ka nimid, waddan baynu lahayn. Halkan tourism umaynaan imaanin. Halkan waxayna keenay violence bayna keenay, dagaal bayna keenay, qabiil bayna keenay, qaybsanaan bayna keentay. Waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay inaanu heshiino, inaanu walaalowno, inaan iskaashanno. Waxyaalaha qofka bini aadamka ugu qiimaha badan waxaa weeye muddo fara badan markuu khalad ku soo jiro oo uu khaladkaa arko uu wax u samayn waayo, inuu isbeddel inta isku sameeyo oo wax wanaagsan sameeyo. Qabiilkii waa inoo shaqayn waayey, qabiilkii waa inoo shaqayn waayey, urur diimeed goonihu waa inoo shaqayn waayey, qayb waa qaybsanaan waa inoo shaqayn weyday.
Runtii waxaan rabaa inaan tilmaamo madaxweynaha Cabdiweli Gaas haddii uu ahaa dadkii Soomaali markay dhabarjab ku yimid wax ka soo shaqeeyey, halis badan u galay, ra-iisul wasaare ka soo noqday, soo gaarsiiyey marxalad markaa mas-uulkii uga dambeeyey uu ka ambaqaadi karo, kadibna uusan ku soo noqonin, uu yidhi waxaan haddana dib ugu noqonayaa meel alla meesha mas-uuliyaddayda ay ku aado.
Gaaladii dalkii hooyo waan maal gashanaynaaye, gurboodkii haweenkana mar dhow yaa la wada geyne, gubeernadu sidaan doonayno bay noola gelaysaaye, guul iyo bulshiyo horumar baa gobi ku faantaaye, Gaasna waa hubaa inuu 5 sano gaar is leeyahay, go'aankeennu waa dowladdu aan garab istaagna.
Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha sida ay uga soo qayb galeen xilli ay ahayd maalin shaqo. Doctor Gaas waxa uu si weyn u sharaxay marxaladda dalka Soomaaliya iyo halka ay marayso, isaga oo dadka ku booriyey in la joogo xilligii Soomaalidu ay aayahooda ka tashan lahayd, islamarkaasina la dareemi lahaa inaysan jirin cid dibadda isbeddel ka keeni karta haddii Soomaalidu aysan la imaan. Arrinta 4.5 ayuu ku tilmaamay mid aan u cuntamin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay wataan, sida uu hadalka u dhigaya, siyaasiyiin ku fashilmay hoggaanka dalka.
4.5 in laga baxo, dee wax lagu soo doorto ayaanu rabnaa anagu. Compromise-ka aan samaynay ka mid ahay si Soomaalidu u heshiiso, wax wanaagana meesha uga soo dhex baxa. Inta waa la diiday, waxaa la yidhi mada 4.5. Hadday iyagu ku hayaan 4.5, maxaa diiday inaan annana ku hayno? Maya, 4.5. Midda Muduga waxaa laga sheegay ragnimo waxay kaga haray dhagaaday.
Marka hadday isu tagaan dhammaantood, ama Ban Ki-moon ha u yeertaan ama cidadana ha u yeerne, waxaan leeyahay no 4.5.
Derbiga adag iyo albaabkii horadahay, irdaha laga soo galo loodhin barahay, ilila roob helaya lagu ombaxadahay, ammaan iyo sharafna adigay agtaadu taal.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa xilliyadii u dambeeyey ku sugnaa dalka Maraykanka, waxaanay socdaallo kala duwan ku tageen qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka iyo Kanada, iyaga oo kulamo la soo qaatay jaaliyadaha iyo weliba madaxda gobollada ay tageen. Waa markii ugu horreysay tan iyo intii xilka madaxweynaha Puntland loo doortay uu booqasho ku tago dalkaasi Maraykanka iyo.